Xidhiirka Qur'aanka iyo biyaha, alqur'aanu walmaa, Qur'aanka iyo biyuhuba waxay iska shabahaan ugu yaraan saddex sifo. Kow, waa Qur'aan ka duulaya shanta: hordhac iyo qiraa'adii oo tilaawa, iyo tafsiirkii oo macnihii ah, iyo tadabburkii oo ah dhuux oo dhadhami, iyo taskiyadii iyo wixii laga qaadanayay ee aad ka faa'iidaysay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka cala muxamadi wcala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin, ama bacd. Ayuha alaxibatu fi llahi, uxibukum fi llah. Labadii bishii Ramadaan 1444-kii hijrada nabiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam, waxaan doonayaa halkan inaanu ka bilowno oon idinkala wadaago biidni illaahi subxaanahu wa tacaala musalsal socon doona bisha Ramadaan dhexdeeda, musalsalkaas oo la magac baxay Dhuux oo Dhadhami Kalaamka Rabbi. Hadalkaasi wuxuu ku qotomaa qowluhu subxaanahu wa tacaala: afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha. Qur'aanka miyaynan hoos u gelaynin oo aynan macnihiisa dhuuxaynin, mise quluubtoodaba qufulle ayaa ku jajaban? Nin shaacira baa wuxuu leeyahay: waalcilmu bilmaqsuudi muusilun ilaa tadabburi alaayaati faclam awala. Inaad cilmi iyo aqoon u yeelato maqsadka iyo ujeeddada iyo danta iyo yoolka iyo hadafka looga dan leeyahay kalaamu rabbi alcaalamiin, wuxuu ku gaadhsiinayaa inaad Qur'aanka iyo aayaadka Ilaahay aada dhuuxdo oo aada dhadhamiso. Ayuha alaxibatu fillah, waxaan marka koobaad idinla wadaagayaa tahniyad iyo boogaadin bisha Ramadaan aan doonayo inaan idinla wadaago farxaddeeda. Allahna waxaan weydiisanayaa jala jalaaluhu inuu anigiyo idinkaba nagu daro kuwa bishaan sababkeeda loogu dambi dhaafo, naartana looga xoreeyo. Maanta darsigeenna koobaad halkudhegga iyo cinwaankana hoos tegaya, Dhuux oo Dhadhami Kalaamka Rabbi. Cinwaanka hoos tegaya waxaa la yidhaahdaa Xiriirka Qur'aanka iyo Biyaha. Cafwan, waana muqadima iyo hordhac. Waxaan boogaadinayaa Annaba Alcadiim, culummada isu kaashatay barnaamijka oo anigu aan arday u ahay, kana shaqeeya khamsu taa'aat. Waan idinku yeedhayaa inaad ka faa'iidaysataan: altamhiid, altilaawa, altafsiir, altadabbur, altaskiya. Culummadaas waxay isu kaashadeen Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay qaabkaa dadka u baraan. Waa Qur'aan ka duulaya shanta: hordhac iyo qiraa'adii oo tilaawa, iyo tafsiirkii oo macnihii ah, iyo tadabburkii oo ah dhuux oo dhadhami, iyo taskiyadii iyo wixii laga qaadanayay ee aad ka faa'iidaysay. Annaba alcadiim. Haddaba anigoo halkaa ka duulaya ayaa uulaa xalaqaatina, xalaqadeenna ugu horeysa, waxaan ka dhigaynaa xiriirka Qur'aanka iyo biyaha. Ida kaana almaau Sababan lilxayaat, biyuhu haddii ay sabab u yihiin nolosha, fa ina alqur'aana alcadiima kalaamu rabbina subxaanahu wa tacaala sababun liaxyaa'i alquluub. Qur'aankan weynanka badan ahna kalaamka rabbigayo subxaanahu wa tacaala, asna wuxuu sabab u yahay inuu quluubta nooleeyo. Haddaba xidhiidhka ka dhaxeeya Qur'aanka iyo bishan Ramadaan iyo ummadda muslimiinta ah meel walboy adduunka ay ka joogaanba, sida ay bishan Ramadaan Qur'aanka ay u qaabilaan tilaawatan wa xifdan wa insaatan wa tacalluman, hadday noqoto aqrin, hadday noqoto xifdin, hadday noqoto inay u dheg raariciyaan oo intay cajaladaha iyo yuutuubyada ka daartaan inay u dheg raariciyaan iyo inay bartaan intaba, taxyaa bihi lquluub, waxaa ku noolaanaya quluubta ayaa ku noolaanaya. Noloshaas ayadaana waxay soconaysaa qalbigaa ku noolaaday Qur'aanka bisha Ramadaan sanadka intiisa oo dhan, sanadka inta ka soo hadhay oo dhan, sanadka inta dhiman oo dhan. Waxayna dareemayaan qalbigoodayna kasii dareemayaan raadka iyo macaanka iyo dhadhanka uu Qur'aanka uu ku reebay, ayada oo mar walba Qur'aanka in la aqriyo lays amray maalin walba iyo bil walba, ilaa bishan aanu ku jirno waxay leedahay miise gooni ah, waxay leedahay faa'iido gooni ah, dareen gooni ah ayay leedahay oo ummadda muslimiinta u leedahay. Xataa Nabiyullaahi Muxamed sala allahu calayhi waaalih wasalam bishan Ramadaan markii la gaadho kaana yudaarisu Jibriil alqur'aana mudaarasatan khaasa fi hada shahr. Wuu la subcin jiray Jibriil iyo nabiga ayaa Qur'aanka si gooni ah u daraasayn jiray bishan ayada ah Ramadaan. Haddaba bishan Ramadaan waa bisha uu Qur'aanku soo degay, huwa ashahru aladi nazla bihi alqur'aan, fayakunu inzaalu lqur'aani ixyaaan lilquluub. Degiddaa uu Qur'aanku soo degayna waa midda uu qalbigu uu ku noolaanayo, ka inzaali almaa'i ixyaaan lilard. Biyahaasi samada ka yimid ayuu dhulkii barako ku yeeshaa, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dad iyo duunyaba waxay ku doogsadaan ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu biyaha sababkooda uu ku soo saaraa. Idan mar labaad waxaan leenahay xidhiirka Qur'aanka iyo biyaha, alqur'aanu walmaa, Qur'aanka iyo biyuhuba waxay iska shabahaan ugu yaraan saddex sifo. Kow, sifatu tanazul, horta labadoodaba korkay ka imaadaan. Wa sifatu lbaraka, labadoodana barakay wataan. Waalixyaa, labadoodaba waxbay nooleeyaan. Haddii aan ka soo qaado biyaha, Rabulciza wuxuu leeyahay: wanazalnaa min asamaa'i maaan mubaaraka. Waxaanu ka samada xaggeeda ka soo dejinnay, wixii kaa sarreeyaa sama la yidhaahdaaye, waxaanu ka soo dejinnay daruuraha iyo samada biyo mubaarakan, barakaysan oo la barakeeyey oo lagu barakoobayo. Sooma moodid aayaddii Ilahu yihi subxaanah wa tacaala: waanzalnaa min almaai kula shayin xayin. Noole ma jiro ilaa biyo ayaanu ku noolaynaa, oo insaan iyo xayawaan iyo jamaadaad wuxuu Alla abuuray oo biyo ka maarmi kara lama arko. Idan biyuhu waa noolal, biyuhu waa noolal oo jamiic alkhalaa'iq waalmakhluuqaat buu, maxaa la yidhahdaa, noolal u yahay. Qur-aanka Ilaahay markuu ka sheekeynayay inuu noolal iyo barako labaduba u wato, Alle wuxuu yidhi: wahada kitaabun anzalnaahu mubaarak, kitaab aanu soo dejinnay oo barakaysan wey, fattabicuuhu wattaquu lacalakum turxamuun. Idan mid walba oo biyaha iyo Qur'aanka ka mid a, Rabulciza xagga sare ayuu ka soo dejiyey. Biyaha markaan ka soo qaadno, Biyaha sababkooda dhulka ayaa lagu nooleeyaa markuu dhulku dhintay kadib. Ka labaad haddaan ka soo qaadno oo Qur'aanka ana, quluubta ayaa lagu nooleeyaa. Umamka Ilaahay uu ku soo dejiyeyna nufuusta ayaa ku noolaata. Noolal dhab ah oo xaqiiqo ah ayay naftu ku noolaataa. Wa taxya alumamu xayaata alcadli waalxaq. Umamkana waxay ku noolaadaan xayaatada cadaaladda, waayo Qur'aanku wuxuu u soo degaa cadaalad iyo insaaf iyo garsoor ayuu Qur'aanku u soo degay. Marka quluubtana waa uu nooleeyaa. Markii umamka laga hadlayana, Qur'aanku wuxuu dhexdiisa ku nool, dhexdooda ku nooleeyaa cadaaladda iyo xaqa. Kelimada iyo muqadimada aanu hordhaca ooga dhignay, dhuux oo dhadhami kalaamka Rabbi, kelimadaa waxaad ugu noqonaysaa Alqur'aan Alcadiim bayna iqaamati almabna wa fahmi almacnaa, safxada 184 ayaad ugu noqonaysaa. As'alu Allaha jala jalaaluhu, alla waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu naga dhigo mawsimkan iyo munaasabadan bisha Ramadaan kuwa aqbala, qalbigoodana qaabiliya, carabkoodana qaabiliya, xubnahoodana qaabiliya mawsimkan cajiibka ah, kuwa la noolaada kitaabka Qur'aanka ah camalan bihi, ayagoo ku camalfalaya, ayagoo ku dhaqmaya, ayagoo ka dastuur dhiganaya, iyagoo qalbigooda ku noolaynaya. Inahu waliyu dalika waalqaadiru calayhi. Intaanu kaga kulmayno uulaa xalaqaatina, xalaqadeenna ugu horeysa oo muqadimada ka dambaysa, waxaan idinkaga tegayaa astawdicukum Allah, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.